Qabrigiisii aad u siyaarataa. Qof geel lagu soo dhacay ma taqaanaa? Geel baa lagu soo dhacayoo haddana qabrigiisii baa taariikh u ah Cabdilla Xasan. Haye, carro seed baana ku ag xabaalan. Bal doqonnimada iyo majnuunnimada aqliga kaagaga jirta, sideese qabiil u noqon karaa nin geel lagu soo dhacay qabiil uu xukumay?
Abwaan, halkaa dhig, halkaa dhig.
Ma wax waalan batay adigu? Labadaas su'aalood iga jawaab.
Ka jawaab.
Halkaa dhig labada su'aal, halkaa dhig.
Sidee gabadha ugu qaalisan ugu guurin kartaa nima geel kusoo dhacday? Sidee wiilkiisa kuu xukumi karaa? Soo ku baabi'in maayo nimaad aabihii soo dhacday?
Haye
Ma wax waalan batay adigu? Iga jawaab.
Abwaan, halkaa dhig.
haye Kugu ilaalinaysaa, kugu ilaalinaysaa. Waraa Mareexaan baa meel islaysaan allaan kugu dhari Liyu Bolis soo kaxaysata. Waxaa la yimi Jubbaland, Kukuya kugu ilaalinaysaa. Ogaadeen haddii la qori ma leeyahay, qorigiisa ugu weyn waa aaki. Adoo noocaas inaad aro, maxaad doonaysaa inaad rag nooc walba haysta oo dunida soo cadaabay oo nooc walba mataqaanaa cid walba kasoo dhaansaday gaali islaam inaad dhahdid waan garab dhigayaayo, waan la tartamayaayo, waxaan rabaa inaan la doodo, maana aniga dulinimo igu ahayn, dulinimo igu tahay inaad adoo ogaadeena oo aan taariikhda lahayn meel Ogaadeen dagaal ku galay maanta ka dhiganaya taarikh Nuur Caburiye iyo haddaba oday yaroo reermi iyo Ogaadeen dhexdiisa geelka dhexdhici jiray. Warniyo quraanjada qudheeda iyada kala xoog weyn dhexdeeda markay joogto, quraanjadu iyada kala adag. Ogaadeen dhexdiisa waa ka adkaan, laakiin reer Soomaaliyeed waad wax ka dhacday ma jirtaa? Waa maya. Sayid Maxamed Xasan oo suldaankiisa iyo madaxdiisuba ay ahayd Diiryo Guure, ani haygala doodin. Sayidkana inaad erga caliya haddaad wax u qabanaysid, saddex jeer ba hilibkaaga baahnaa, afar jeer ba weliba. Kow, ma maalinta geela laga soo dhacay, geela lagu soo dhacay. Laba, oo maalinta soo baxay iftilaadka soo geliyey, marka dambe anaa ku yidhi iska soo gala, anaa kugu dhow gacale. Saddex, oo markii aad mataqaana Cabaas mataqaana ka dilaysay xolis iyo mataqaana ka dhacaysay dunyadiisii. Lambar shan, maalintii Daraawishi jabtay ee uu ku yimi ee geeliisii Soomaali oo dhan bililqaysatay, haddaad ogaadeen tahay maxaa u difaaci kari maalinta wariya daah yaala iyo geel daraawiishtu ahaay. Sayidku ila isagoo muxuu ahaa gamaan iyo geel wata buu kugu yimi meesha la yiraahdo muxuu ahaa carre Ogaadene kuawe meeshuu ku dhintay. Maanta yaa haysta? Iile niman diraa haysta. Magacaad doonaysa inaad Daraawiishta ku sheegto waa kee?
Iskaga fogow warka, iskaga fogow. Tobankaaga waa kaa dhamaatay, innagaas ku haynay, ka fogow.
Marka dee toban maqaata, maxaa qaldan?
Hawaaya. Sideed baad ka soo qaatay inaad 38 baad ka soo qaatay, hadda waa 30.
Iyo sideed baa ka soo qaaday hore sida.
Ka fogow waxyaabaha dusha ka haysta. Waaya, horta niyo waad ka carartay daraawiishtii. Sababta aad uga cararaysa daraawiishtana waxaa weeye, waa caddahay. Waxaad uga cararaysaa, waxaan ku tusay war dowlad marka ay dhacda burbur baa ka hadha. Waxaan ku tusay Awaare, fiiri inaad meel aad qabsato laadahay. Awaare oo degmo maanta Ogaadeen bartankiisa tuulada ugu soo dhoweysaa uu leeyahayna ay ramasa tahay. Awaare oo ragga Ogaadeen marka ee hadlaya ee talinaya ee adeeradaya ee fardaha iyo qaabkay ku yimaadeen iyo xarumihii sayidka iyo meeshii fardaha lagu xidhi jiray iyo goobihii iyo bahalkii, anigu waa iska sii dhooqaysanaya. Sidiisaba marka lagu leeyahay dadkaasi taariikh ma laha, hadda waxaa kaa maqan adiga waxaagii aaway. ONLF baan dhisay, maxaad ONLF dhis? Waa kan halkii futadaadu haawanaysa, adigaaba Laascaanood u tamar la'aay. Adiga waxaad ONLF u taraysay maxaa Laascaanood ugu tarsan wey? Dadku markayna taariikh laha, sidiisaba reerka Dhulbahante la yidhaahday Ogaadeen buu wax ku yahay, Ogaadeen buu wax la falanqeeyaa ee wax isagu gooni ah oo uu falanqeeyo. Fiiri hadda Nuur Caburiye, ninkii yidhi lagu yidhi Nuurow 2 sano iyo 8 bilood maalin dhoweed Cumar Abji baa wuxuu ii soo diray buug dhan oo ay ku qoran tahay waxaa weeye taariikhdii Nuur Caburiye oo Lafaruug iyo meesha la yidhaahdo magaalooyinku macnaha Nuur sameeye. Dhuusamareeb baa ka mid ah, Lafaruug baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Bulaxaar baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Hirnaa ka mid ah, Abaaqarow baa ka mid ah, Shawa wiilkii fadhiistay wey dowlad iskala bixisay. Waaya, haddaad adigu wax leedahay isaaqii kaa xigayna annagaa maamulay gacantayadu gaadhay oo nidhi taariikhda duugga ah markaan dib uga faallado diiwaanka waxa kuugu yaal waa dir baa nahay, maantana durriyad baa nahay baa nagula doodeena. Hadbayna dad noo sheegataan, war waa dayuusnime eh. Damaashaadka waataan ku maray labada daamood. Fiiri, ma mari kartaa? Waa daanta Habarmagaado iyo daanta ee mataqaanaa waxa weeye waxaan isaga boodnay Habar Xabusho. Waa powers raggani walaale. Haa, balinaad ereeg yarta dheeree haddaad doonta mari damaashaad weligaa ma ku martay adigu? No, tamartaa ma balihidba. Fiiri, Damaashaadka waataan ku maray labada daamood baa lagu leeyahay. Wuxuu gaalku soo degaynaa war waa digiladiinni balinaad ereeg hay daqsi iyo sidii koronkorrown baa dariga taalina dubaaxdiisa iyo jiidhka iyo daribta geelina duwaaga iyo haadka cuna loo ducayn jiray. Daadxoorta waatay lafuu dibadda yaaliin lafarug, daadxoorta waatay lafuu dibadda yaaliin, dambarkiisa waa laga harqaday geli roob da'ay. Lafarugna dabkan kugu shidnay iyo digadii baa taal dayr adag intii loo dhigay baan doonay kii hadhay sanga duubi weyn iyo darmaan orodka sii daysa dabre celinta waatay farduhu idin dul joogeen idinkoon dagaal idin karin dumarna aan dhaami waatay dabacyunow waxaad noogu dirirtaan. Waa taariikhda Lafaruuga eed Nuur Caburiya taabatay. Nuurna markii uu aroortii uu ka yimid waddanka soo gaadho, markuu boqosho yimid, waxaa lagu yidhi maalin Nuur bal ka warran nimankii dir baxsiyad kartiin waab ka dhex samaystay waab idilkoodba idoor idilkoodba waa tii Ilaahay khalqaday, waa tii ani moodayna isqayfurla wataan ku dhaamin baane weynay caabudin bulay way caabudinayn ka daayaa meesha diir Islaan baa jirta. Bal fiiri inaad adiga marka waxaagu ONLF ma qof hadda aad uga sheekaynaysaa jirtay inuu Dhulbahanta uu ONLF ahaa? Hadda waxaad hadalkaa ku jiray waryaa waryaa jabhaddii aan dhiigga u shubay, dhiigga see ugu shubtay? Qofba kaagagama dhimanina. Dhiigga see ugu shubay? Magaaladaaba la haystay. Dhiigga see ugu shubay? Adaaba dayacnaae. Dhiigga see ugu shubay? Adaaba 2024 galiyey gala dagaalka ka baxiyey lagu leeyahay xaafad yar lagaa celinaya wax waala maatay. Adiga kaale arrin kalaan ku tusayaa, fiiri oo laf tubin lagu haya today. Sow taariikh la'aan ma aha inaad tihaad gobolka City baan ka dagaalamaya adiga oo oog fadhiya New Police baan ahayoo. Haddee marka maxaybanu tu hore oo iska cad oo waxa weeye ilaa iyo biyo kulule noga bartalinaheeda daar balaayo maanta ma jirto qasri la-eg oo Daraawishi leedahay banka Qoraxay buu ka dhisan yahay. Waxaan hadda kula wadaagayey fardihii burburkii Daraawiish ay ka tagtay iyagoo daldhoonaya. Waxaan hadda kuu geynayaa mig laalays iyo bartii lagu xanaanan jiray adigu maarata waxa weeye dee dhulkaago kale aan ku oolin baan hadda kuu geynayaa. Xarumihii baa kuwan ah, kuwan waa adeeraday.
Doonaysa inay ciidamo saa'id dhulkan ka qorato oo ayuu yimid sayidku halkan. Saan buu ku yimid.
Waa Gurdumi tanina.
Ciidamadiisu aaggan wuu kala deganaa.
Gurdumi.
Sida uu kala deganaa meeshan aad aragto hadda banaanadan waxaa lagu ciyaarsiin jiray fardaha ayaa lagu tababari jiray. Tababarada fardaha meesha ciidamada kooraska laga saaro iyay meeshan ahayd.
Faras kasta oo caraartii loo diray halka tabar ku qaadan jiray. Bal waxaa eg, bal waxaa eg.
Waxaa weli ka sii muuqda aagga Gurdumi calaamadihii iyo saldhigyadii Daraawiishta sayidka. Dhagaxdan idiin muuqda waxaa ku fadhiisan jiray martida sayidka la socota maalmaha munaasibadaha, isaguna waxa uu khudbadiisa ka soo jeedin jiray oo kor uga kacsan dhulka.
Allahu akbar. Tan waa daar burburtay Fiiri, waxaa burburkii waa Gurdumi bartan la ogaaday. Fiiri.
Wuxuu fuuli jiray meesha maaragtay maalmaha xafladaha ay jiraan oo kale ama dabaaldeg uu jiro meelo dhismayaal.
Laba geed baan idin barayaa, ogaadena waxaa taqaanaan un baan u malaynayaa magan iyo cilmi, magan iyo dhoodi iyo laalays baan idin barayaa.
Taariikhiyan
Lama taabto xitaa shimbiruhu ma dulmaraan ilaa maanta.
Kaas baa halkan ku deganaa.
Waa farsamo marka aad aragto aad ku cajab gelinaysa sida cilmiyeysan ee loo nidaamiyey saldhigyadan.
Bartan waa bartii lagaa xukumi jiray weeye. Waxa yara la dhuundhuumataa haddeen xaggaana midhashi iyo xeryihii waaweynaabaa kaa ah een maanta deganna iyo waqooyiga.
Sayidku waxa uu lahaa sanadkiiba laba faras ayaa loo xanaanayn jiray, waxaana geedkan caanka ee idiin muuqda lagu xidhi jiray labada faras.
Dhegayso. Iikaadi marka labadan geed baan idin barayaa.
Sayidku waxa uu lahaa sanadkiiba laba faras ayaa loo xanaanayn jiray, waxaana geedkan caanka ee idiin muuqda.
Waan idin joojinayaa. Labadan geed duleedka Gurdumi bay ku yaal. Waaye waa kuwan, fiiri labadan geed maartaa nina nagama lali kareeniyo laalays. War madhoodi baa gaamiro garabku weynaaday. Waa kan, waa kana laalaysna waa kaa. Okay, naga barta Dhulbaanta taariikhda. Haddaad magan iyo cilmi maqli jirtay, labadani waa laalays iyo dhoodi. Haye.
Lagu xidhi jiray labada faras ee Laalays iyo Doodimeer oo lagu habi jiray il xoolaad.
Sanadkiiba.
Si fiican ma warataan? Waa kuwaa xitaa dhir kale oo weyn ereyada waddankaa dhan kuma taallo iyaga, sababta oo ah waa taariikhdeenna wey. Okay, laalays Waxaa weeyaan dhoodi laalays waa kuwa.
Sayidku wuxuu qaadan jiray laba faras oo la dhaqaaleeyey, kuwa kalena waa la dhaqaalayn jiray oo meel dee xero lagu dhaqaaleeyo oo bari loo dhoodi. Halkan wuxuu watay dhoodi iyo laalis. Subagaa la cabsiin jiray iyo barida waa loo bari goyn jiray. Waxaa lagu yidhi faraska la yidhahdo dhoodimaad 30 wan baridood markii la cabsiiyey ee uu 30kiiba cabbay.
Warmadhoodi baa weyna, warmadhoodi baa gaamuray.
Ma dhergin, uu sii wada.
Oo garab ku weynaaday magalaasya miidaan ku shunay gabashiga dayrta gorgorkacay lamoodyow durduro ma igu dooraan.
Lagaga hadhay buu ahaa kolku aad maqasheen qalcaduu ka boodsiiyey iyo boolaha xargegan kolkuu ka boodsiiyey.
Boolaha xargegan halkan kaga duulay.
Marka waxaa weeyaan waa Wuxuu watay faraskaasi watay sanadkan oo halkan joogay, dhowrka sano halkan joogay, wuxuu watay labadaa faras labada
Boolaha xargeg. Waayahay, labadaa geed baa lagu
jiray. Kan hadda aan ku tiirsanahay waa faraskii waa dhooti.
Allahu akbar.
Lagu xidhi jiray waa kan ee loogu sulki jiray.
Waa kaa magan ee bahalkii ee waxa weeye laalaysi.
Rag baa u jilaa oo dhaqaalayn jiray. Maalinta duulaan ama wax la maagan yahay unbaa dee la sii dayn jiray.
Haddaba adiga haddaad taariikh leedahay, faras lagu xanaanayn jiray ma jira fardarraacyo? Adiga marka waxaan kaa rabaa xujada ah, haddaad abaanduulo lahayd noo keen abaanduulo faraskiisu maanta meel ku sawiran yahay oo loo xanaanayn jiray oo geyga Soomaali ku yaalla. Muxuu aabbaha Soomaaliya maanta u yahay hadduusan ku xukumin? Talabaad, taariikh xumadaan ku baraya marka lagu leeyahay reerkaas taariikh male. Sayidku wuxuu tirsadaa lix sheekh buu tirsadaa. Waa nin reer Sheekh Xasan Nuura. Lix sheekh buu tirsadaa. Lixdaa sheekh ee uu tirsado fadhi bay leeyihiin, isna waa dadkii ka soo baxay. Iska daa geel e waaba culummaba. Bal doqonnimadaada, gabadhii Dhulbahanto ugu qaalisanayd ee East Africa dhan magaceedu uu gaadhay, bal doqonnimadaada. Muudka gal, muudka gal.
Sideed baa ka soo qaaday.
No, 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 sagaal baan ka qaat, sagaal baan ka qaat. Sideed adaabaa dhigay be waa
Sideed baa ka qaaday.
Adaaba sideed dhigay dee, mawaalinta adigu sagaal baan ka qaatay. Haa, dhegaysa marka, taariikh xumadu waxay leedahan kutusaya inaad waxaa weeye caraseed ma jirin gabadh Dhulbahanta ah oo ka qaalisan. Sidee nin geel lagu soo dhacay ugu guurin kartaa? Waa qodob faarka faarasha ugu waaweyn weeye. Maya ee caalim sheekh ah oo ina Cabdille ah, waxa weye Cabdille Xasan ah ayaa waxa weeye maantana taalla leh oo Taleex lagu waardiyeeyo. Sidee nin geel ka soo dhacday today oo aad geel kusoo dhacday qabrigiisii aad u siyaarataa? Qof geel lagu soo dhacay ma taqaanaa? Geel baa lagu soo dhacayoo haddana qabrigiisii baa taariikh u ah Cabdille Xasan. Haye, Caraseed baana ku ag xabaalan. Bal doqonnimada iyo majnuunnimada aqliga kaagaga jirta, sideese qabiil u noqon karaa nin geel lagu soo dhacay qabiil u xukumay? Ma wax waalan batay adigu? Labadaa su'aalood iga jawaab. Sidee gabadha ugu qaalisan ugu guurin kartaa nima geel kusoo dhacday? Sidee wiilkiisu kuu xukumi karaa? Soo ku baabi'in maayo nimaad aabihii soo dhacday? Ma wax waalan batay adigu? Iga jawaab.